Meesha ku jira kulli waan salaamayaa.
Aad iyo aad baad, walaalo, mahadsan tahay, managerkeena qaaliga ah, aad iyo aadka u ixtiraamka badan leh. Allah ku xifdiyo. Guul badan baan marka hore ku rajaynaynaa guddigayo anagoo dhammaystiran. Marka labaad, waxaan doonayaa, insha Allah, inaad nala share garayso experience-igaaga iyo sidaad u aragto iibinta alaabta Forever. Intee leeg ayaa macaamiishaada ku qanacsan yihiin? Intee leeg baad ku faraxsan tahay inaad noqoto iibiye alaabeed ama product seller, Forever product seller inaad noqoto? Insha Allah, bulshada iyo alaabaha aad ugu jeceshahay, waxyaabaha experience-igaaga nala wadaag, walaalo.
Maasha Allahu tabaarak. Dhammaan waxaan salaamayaa walaalaha. Horta aniga alaabta aad baan u iibiyaa, maasha Allahu tabaarak. Kambanigan markaan kusoo biirayay, waxaan kusoo galay alaabta anigoo isticmaalayo, haddana iibinayo. Waxaan mar walba dadka u sharixi jiray sida alaabta markii ay isticmaasho ay noqonayso, halkaas oo jaanisku iiga samaysmay inaan helo dad iga iibsada 8 cc ugu yaraan. Sometimes waxaan arkaa 10 cc anoo iibiyo, maasha Allahu tabaarak. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, sababta oo ah aniga productigaani bishii wuxuu ka mid yahay adeega guriga. Hadda sida kareemka oo kale, Invini kareemka oo kale, hadda shakhsiyan anaa isticmaala. Gabdhaha groupka ku jira xataa oo dhan waa u sharaxa mar walba, waxaan idhahdaa qaata. Sida Sonya oo kale, hadda gabadhayda isticmaasha, maasha Allahu tabaarak, oo ah dadka skin oilyada ah. Aloe vera geliga oo kale anaga waan isticmaalnay. Marka dhinaca iibka iyo isticmaalka intaba aad iyo aaday iigu badan yihiin. Waxaan arkaa, aniga dukaan ma qabo, alaabta ma geeyo. Alaabtayda waxaan soo dhigaa sida hadda xataa ku training gareeyay gabdho badan oo leadereenteena ka mid ah, Snapchatka, Facebooka, Instagramka, waxyaabahaasaan soo dhigaa. Waxaan helaa markaan marmarka qaar anoo gurigayga iska joogo, teleefonkaa liiga soo wacaa, ballanaa liiga. Waxaan idhaha qofka ballanaan kuu qabana, ani waan shaqeeya, xilligan ballanta u qabtay ii imaada. Hadda habeen hore oo Sunday nightka ahaa, niman odayaaloo waayeel ah, weligay ma arkin, macalinka oo macalin aan aqaano ayaa teleefonkayga siiyey. $350 gurigayga gudihiisa inta iigu imaadeen iiga adeegteen. Maxaan sameeyaa? Shay bay igula ballameen inay iga gataan laba kaniini. Labadii kaniini markaan iweydiiyeen, waxaan u sheegay xaqiiqada, waan u sharaxaa qofka. Wuxuu su-aashii weydiiyey waxay ahayd, "Ma haysaabuu ugu dhahay kaniiniga noocaasa?" Haabaan iri, kaniinigaas waan hayaa, laakiin waxaa jira, iri, kaniini kale oo aad la qaadan karto. Kaniiniga Multimax u ahaa. Waxaan ku iri, Multimaxiga waxaad la qaadan kartaa Vitalis. Waxaan u sheegay dadka ageka markay raggu gaaraan baan iri, ageka 40-ga ah, waxaa jira xanuun la yidhahdo prostate oo inta badan haleela. Kaniinigan wuxuu kaa caawinayaa, ha iri, inuu xanuunkaas prostateka hadduu jirkaada ku jirana uu ku support gareeyo, haddii uusan ku jirana difaac ayuu ku yahay. Waayuhu ugu dhahay, iigu dar asaga. Waxaan ku iri, waxaa jira aloe berry nectar, waa dacaar, waxaa loogu talagalay baan iri, waa support, waxay support garaynaysaa labadaas kaniini ood qaadanayso, waxayna kaa caawin doontaa, ha iri, maasha Allah, wax badan inay ku caawiso. Wuu u imaaday, saddexdaas ugula heshiiyey. Markuu u imaaday waxaan siiyey, waxaa jira sample barafuun ah oo annaga hadda waddankeenna laga helo, ma garanaya in waddankiina laga helo. 25 xaba waa $3. Xabad ka mid ahaan u dhiibay, waa rag iyo dumarkii. Wuu carfiyey, wuu ka helo, barafuunkiiyuu ku darsaday. Shay marka markuu qofka kugula ballamo, haddii uu lacag haysto, dhowr shay oo kale markaa u sharaxda inuu kaa gataa laga yaabaa. Arji ayaan u sharaxay oo isagana alaabtii miiska ii saareed ka mid ahaa. Markuu u imaaday waxaan ku iri, budadani waxay ku siinaysaa more energy, maasha Allahu tabaarak, haddaa gym u baahan tahay. Waxaa ku jira, iri, 2500 oo vitamin D3 ah. Meeshii aad u baahnaa lahayd inaad kaniini vitamin D isticmaasho, waa ka maarmaysaa. Waxaa ku jira 400 magnesium. Waxaad ka maarmaysaa, iri, haddii xataa thyroid aad qabto ama qanjirada aad problemka qabto, inuu kaa caawiyo. Wuu ku darsaday. Xaqiiqadii $350 ayaan ka reebay ninkaas. Marka maasha Allahu tabaarak, alaabta aad baan u iibiyaa aniga businesskayga. Wallaahi waxyaabaha aan ka helo, jeegga aan ka qaato Forever iyo alaabta aan iibinayo, labaduba waa ii kala dhig, maasha Allah. Marka aad iyo aad productigana waan isticmaalaa. Shay walboon sharaxayana, inta aanan qofka u soo bandhigin ka hor.
Waan tijaabiyaa. Waxaan iraa, horta balkan qaado, ogow benefitkiisa, saad qofka ugu sheegto. Hadda aniga aloe scrubka musqushuu ii yaalaa, wiilashayda face washkooday ka mid tahay ay ku dhaqdaan, gabdhahaygaa isticmaalo, gurigaygaa laga isticmaalaa. Inviniga oo kale anigaa iskale, waan isticmaalaa. Aloe vera kareemkan, aloe vera gelka oo kale face washaan u isticmaali jirnay. Waxaan ku iri productiga aniga aan iibinay, dacaarta anigoo caruurtayda siinayo ayaan groupyada soo dhigaa, anaa isticmaala, caruurtaydan siiyaa. Mar walba waa soo dhigaa cliniga Forever Kids oo kale, because ani kambanigan kuma aana gelin keliya markii koowaad business. Waxaan ku galay alaabtiisa tayadeeda, isticmaalka gurigayga waxay ka mid ahaan jirtay benefitka gurigayga. Aniga odagayga waxaa jooga dhiikar qabo, garlic and thyme kaniiniga la yidhaahdo ee sactarka iyo toonta ka samaysan is a good benefit. Odagaygaa isticmaala, dhiikarkuu isticmaalaa. Hooyaday baa isticmaasha, dhiikarkay u isticmaashaa. Kaniiniga la yidhahdo aloe Greenfield iyo dacaarta gaaskaanu isticmaalnaa, gurigeenaa laga isticmaalaa. Marka maasha Allahu tabaarak, qofka markaan u sharaxayana shayga anoo haya markay aragto ayadoo socotay ii timaadaa. Anoo isticmaalaya websiteyada dhigaa, aniga anoo isticmaalaya aan website ka dhigaa. Waxaan dhahaa musqushaan tagaa, toothpastigan soo diyaarsadaa, brushkayga dhag waa tusaa qofka anoo ku cadaysanayo, gabadhaydoo ku cadaysanayso, kareemkii face washka anoo isticmaalayo. Hadda kareem waxaa jira, I don't know ina aragteen in kaloo idin soo gaaray gobolada, laakiin Maraykanka wuu jiraa. Bahal body wash oo hadda naloo keenayaa jiro aad u cusub. Habeen dhaweyta websitekan soo dhigay anoo wejiga ku dhaqanayo, waxaan soo dhigay gabadhaydoo gacmaha ku dhaqanayso. Habeenka habeenka ku xigay saddex qofood oo laba ay caddaan taho waxaan arkay websitekayga ka dalbaday. Maasha Allahu tabaarak.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Kareemka maxaa la yidhahdaa, Safiya walaalo?
Waa midka hadda nagu cusub yahay, aloe waxa waaye body waaye, aloe body wash. Haddan ku aqrinaa, Yusuf. Waa kana, waxa waaye aloe liquid soap baa la dhahaa, aloe liquid soap.
Waa ku cusub.
Ha, haddeeru annaga noo imaaday. Aniga orderkii ugu horreeyay dadkii dalbaday aan ku jira markuu imaaday, maasha Allah. Groupka dhanna waa u sheego, waxaan idhi hala dalbado, hala tijaabiyo. Wejigaan ku dhaqay, sensitive aan ahay, very sensitive skin aan leeyahay dadka ahaan ahay. Wejigayga, maasha Allahu tabaarak, wax dhiba uu ii geysta ma jiro. Waa ku qubaystay, neecaw macaan oo saxan saxaaha jirkaada ka soo baxayso, maasha Allahu tabaarak. Marka benefitka laga helay ka mid tahay. Mideeda kale waxaan qabnaa annaga dad gabdhaheena Maraykanka joogo oo kale, hadda example toothpaste gelka annaga sample aan u qabnaa, 100 xaba waa $10. MS kareemka la dhahayo oo ah massageka ah waxaan u qabnaa sample, 100kii xaba waa $10. Aloe heat lotionka 100kii xaba waa $10. Haddaa inta iibsata aad qofka sample u siido, saddex xaba afar xaba sii qofka waayeelka, markuu tijaabiyo wuu kusoo wacaa, wuxuu ku leeyahay, "Oo kaas waaban ka helay, ii keen." $20 ciyaar maaha, waa shilin shilin qabtay. $20 aan walaa iibiya ani kareemyadaas oo dhan, maasha Allahu tabaarak, shilin shilin qabta. Marka lacagan inaba caadi ahayn aan ka sameeya, Cismaan, wallaahi beenkuuma sheegayo, gaarigayga bay matigis, ani alaabtan guriga ku gadayan ka dhiibaa, Cismaano.
Maasha Allah.
Gaari zero mileage maaragtay, wallaahi, oo bishii aan ka dhiiba $874, waa 874. Biilasha guriga lagama bixiyo, productiga guriga aan ku iibinayaan ka dhiibaa, ayuutadan ka dhiibaa, subxaan Allah. Marka waxaan leeyahay productiga iibintiisa waxay ku xiran tahay codkaaga. Haddaa adiga si qurux badan aad u sharaxdo, dadkana aad u tusto, alaabta waa gadmaysaa. Haddaad laakiin tiraa yaan ka iibinayaa, cidba kaa iibsan bayda, because adigaa brandkaaga u sheegay inaadan iibin karin. Haddaad tiraa seen ku tusaa dadka, iskaga hay gurigaaga, because inaad tustaba diyaar uma tihid. Haddaad sharaxdo oo aad tusto oo adoo isticmaala aad website ka dhigto, cid walbaa kaa iibsanayso, laakiin waa inaad banaanka keentaa, sharaxdaa, tustaa maalin kasta. Gabdhahayga wallaahi waa u sheegaa.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Marka dhammaanna waan salaamayaa, maasha Allah. Isticmaala, gurigiina ku isticmaala. Markaad isticmaasho, qofka markuu ku weydiiyo waxaad u sheegtaa taqaanaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad baad u mahadsan tahay walaal Safiya. Runtii dhiirigelinta iyo khibradda wanaagsan ee productiga iyo iibinteeda aad ka heshay waan kugu hambalyaynayaa, waana kaga mahad celinayaa waqtiga quruxda badan leh ee aadna siisay. Jazaakum Allahu khayr aljazaa. Walaalayaal, waad maqlaysaan Safiya sida experience ugu noqotay. Marka dhammaanteen waxaa la doonayaa innaguna inaynu saas si ka wanaagsan alaabta u kala baranno, u soo bandhigno, ummadda ugu soo bandhigno.
Waayo, shaygaaga haddii aanad ummadda tusin oo albaabada aanad u ballaqin, dee cidi kuma soo galayso. Haddaad sariirta hoosteedaan dhiganayaa tiraahdo ama gurigaan ku qufulanayaa tiraahdo, halkaas iska oleysaa, ma ogtahay, iyadoo halkaas iska oleysaa alaabtii. Marka waxa weeyaan markas haa, walaalo.
Sorry, Cismaano, waxaa jira meelo oo.